In loo tababaro ilaalinta xuquuqda dadka waxay tahay muhiim, maxaa yeelay 20-ka sano lasoo dhaafay waxaa dhacaya xadgudub ku dhacayay xuquuqda bani aadamka. Inaan isgaranno marka waa lagama maarmaan oo annago aan qorshaysanno waxaan iska mudannahay. Mako waa magaaladii Ilaahay ka soo saara Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Aayado fara badanaa ku soo degay. Waxyaabaha lagu tilmaamo inay noqoto beled alwaxyi waxaa ka mid ah reer Maka waxay ku heshiiyeen markii dambe qof daalima hadday arkaan inay qabtaan daalimka.
Gabdhaha u dhiiba, gabdhaha u dhiiba. Madaxweyne, mikrofoonka ii dhig. Ka soo tag meesha adiga. Ka soo tag, ka soo tag meesha. Maya, macnaha adiga waxaan rabaa inaad ka soo tagto meeshaadi ku noqoto. Maya, meeshiisuu ku noqonaa. Sug, sug, madaxweynaha meeshiisa ku celi. Khudbadii halkiisay ka soo soconaysaa. Ya. Meelihiina taagnaada, raalli ahaada. Khudbadii waa sii soconaysaa, raalli ahaada. Khudbadii madaxweynaha waa sii soconaysaa, meeshiisaan ka sii wadaynaa. Marka waa mudan madaxweyne, kusoo dhowo khudbada.
Waa la.